Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu go-aan cusub ka gaaray kursiga Fahad Yaasiin? Al-Shabaab oo shaacisay arrin ay maalamo ka hor ka samaysay Aadan Yabaal inta aan laga qabsan. Maxaa looga hadlay kulanka Xasan Sheekh iyo William Ruto? Dilkii Bakaal Kooke oo weji cusub yeeshay kadib war ka soo baxay Jubbaland. Al-Shabaabkii ugu badnaa oo lagu dilay howlgal xilli dowladda federaalk Soomaaliya qabsatay deegaan cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegantahay 16-ka Disembar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa beeniyey warqad lagu faafiyey baraha bulshada, taas oo lagu sheegay in go-aan cusub uu guddoonka ka gaaray kursiga Hoob 86. Warqadda uu beeniyey guddoonka Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay in kursigan uu horey ugu soo baxay Fahad Yaasiin loo maray hanaan sax ah, ayna ka qayb qaateen odayaasha saxda ahaa ee hormuudka u ahaa xulista ergada ee doorashadii 2016-kii. Xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa si cad u beeniyey warqadaasi been abuurka ah oo lagu baahiyey baraha bulshada. Xafiiska guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in baaritaan uu ka sameynayo warqadda been abuurka ah iyo ciddii ka dambeysay falkan, islamarkaana lala tiigsan doono sharciga. Al-Shabaab ayaa markii u horeysay baahisay sawirada munaasabad maalmo ka hor ka qabsoontay xarunta Villa Aadan Yabaal inta aysan ka qabsan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Sida lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab, kooxda ayaa raashiin ka qaybisay Aadan Yabaal maalmo yar ka hor inta aysan xoreyn ciidamada hubinta, kuwaas oo dagaal xoogan kula jira argagixisada. Aadan Yabaal ayaa muddo ka badan 12 sano lagu maamulayay shareecada Islaamka. Magaalada ayaa aada u dhisantay sanadihii dambe, waxayna ku tallaabsatay, ayuu yidhi, horumar dhan walba, ayaa lagu yidhi qoraalka Al-Shabaab ka soo baxay. Sawirada ay baahisay kooxda ayaa waxaa lagu dheehan karayay dadweyne ku xunsan xarunta ay madaxda Shabaabka ugu talin jireen degmadaasi ee Villa Aadan Yabaal iyo horjoogo u khudbadaynayo. Aadan Yabaal ayaa oo ah degmo qadiimi ah oo muhiim ah ayaa sanado badan ku jirtay gacanta Al-Shabaab, waxaana xilligan gacanta si buuxda ugu hayaa ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaa intii ay haysteen Aadan Yabaal aan la arkin sawirada magaaladan qadiimiga ah, waxaana hadda laga helayaa xogo hordhaca oo ku saabsan sidii kooxdu ay u maamuli jirtay magaaladan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya madasha iskaashiga Afrika iyo Mareykanka ayaa kulan duceyd muhiima la qaatay dhigiisa dalka Kenya Mudane William Ruto. Kulankan ayaa looga hadlay xiriirka labada dal, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh oo la wadaagay dhigiisa dalka Kenya xaalada dalka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada, isagoo xusay guulaha wax ka oolka ah ee ay gaareen ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya bulshada deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab. William Ruto ayaa dhankiisa bogaadiyey howlgallada xureynta deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo muujiyey kartida iyo awoodda ay u leeyihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ciribtirka argagixisada. Sidoo kale waxa uu sii adkeeyey taageerada joogtada ah ee ay dowladiisa la garab taagan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. William Ruto ayaa xoojiyey xiriirka taariikhiga ah ee dalkiisa ula leeyahay Soomaaliya iyo doorka ay ku leedahay xasiloonida gobolka, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay fulinta qorshayaasha lagu soo bandhigay madasha iskaashiga Afrika iyo Mareykanka, iyadoo dowladda federaalk ay u gudbisay qorshaheeda ku aadan isbeddelka cimilada, dowlad wanaagga, xasiloonida qaaradda Afrika, gurmadka degdega ah iyo la dagaalanka argagixisada. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Sareeyegaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay baaritaan ku sameyso dilka taliyihii hay-adda nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Kooke. Taliyihii hay-adda nabad sugidda ee gobolka Gedo ayaa dhowaan lagu dilay qarax lagula egtay isagoo safar ku mariyey inta u dhexaysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Weerarka ayaa waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab oo ku macnaysay mid loogu aargudayay maleeshiyo badan oo kooxda ka tirsanaa oo taliyaha iyo ciidankiisa ay dileen, sida ay hadal u dhigtay. Hase ahaatee, wasiirka amniga Jubbaland Masar Dhuumaal ayaa sheegay inuu kiiskan yahay mid mugdi badan ku hareersan yahay, lana tusan yahay in dhinacyo badan ay ku lug leeyihiin. Sareegaas Dhuumaal wuxuu sheegay Ka hor taliyaha inuu jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya siyaasiyiin uu sheegay in aysan ka shaqaynaynin danaha gobolka Gedo. Wasiirka wuxuu ugu dambeyn sheegay inuu soo dhaweynayo baarista hay-adda nabadsugidda iyo isagoo sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo. Siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa horey ciidanka Itoobiya ugu eedeeyey dilka Bakaal Kooke. Siyaasiyiinta reer Gedo ayaa sheegaya in sirdoonka Itoobiya ay qarax gaarigiisa ugu xireen taliya Bakaal Kooke, ayagoo sheegay in muddo dheer ay Itoobiya qorsheynaysay dilka Bakaal Kooke. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgallo muddo 48 saacadood ka socday deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay tiro ku dhow 100 Al-Shabaab ah. Howlgalkan oo isugu jiray duqeyn cirka ah iyo weerar toos ah ayaa ka dhacay tuulada Juxaay ee hoos tagta deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen 100 Al-Shabaab ah. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala xalay shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in ilaa iyo 88 Al-Shabaab lagu laayay weerarka, islamarkaana meydadka 32 ka mid ah la aruuriyey lana aqoonsaday, halka inta kale la aqoonsan karin sida uu sheegay. Maleeshiyadan ayaa lagu duqeeyey meel hoyd ah oo uu go-doon ah, waxaana duqeynta fuliyey ciidamada Mareykanka, iyadoo wasiirka uu sheegay in hal askari uu ku dhintay howlgalka safar, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka ay gacanta ku dhigeen saanad ciidan iyo hub fara badan, kuwaasi oo argagixisada ay u adeegsan jireen dhibaateynta shacabka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya munaasabad ka qabsoontay Aqalka Cad ayaa la kulmay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxda iyo diblomaasiyiinta Mareykanka xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada khawaariijta, isagoo xusay guulaha wax ka-oolka ah ay gaareen ciidamada Soomaaliyeed ee kaashanaya bulshada deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu yiri. Madaxweyne Joe Biden ayaa bogaadiyey howlgalka xoreynta deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo muujiyey kartida iyo awoodda ay u leeyihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ciribtirka argagixisada. Waxa uuna sidoo kale sheegay taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed. Intaasaynu kusaabmari warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kuma doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.